Dowladda Soomaaliya ayaa cabasho ka dhan ah heshiiska dekedda magaalada Berbera u gudbisay Jaamacadda Carabta, waxaana heshiiskaasi ay ku tilmaamtay mid baadil ah oo baalmarsan dastuurka Soomaaliya, waxaana ciwaan uga dhigtay heshiiska dekedda magaalada Berbera ee baadilka ahaa. Heshiiskan oo ay dowladda Soomaaliya hore uga gudbisay Jaamacadda Carabta ayaa maalintii shalay ahaa lagaga dooday shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya Cabdiqani Maxamed Caweys. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa markii uu shirku dhammaaday la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in shirkani lagaga hadlay ajandayaal fara badan ayna ka mid ahayd warqaddii cabashada ahayd ee Soomaaliya u gudbisay Jaamacadda Carabta. Waxaana wasiirku ku adkeeyey in wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabtu isla qaataan in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay mid madax bannaan, ayna la qaataan go'aankan ay Soomaaliya ka qaadatay heshiiska dekedda magaalada Berbera ee ay wada galeen DP World iyo Somaliland. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Masar ayaa isna sheegay in madax bannaanida Soomaaliya tahay mid lama taabtaana. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hortimid heshiiska dekedda magaalada Berbera, waxaana uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay ciddii danaynaysa maalgashiga Soomaaliya waa in ay marka koowaad soo martaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilligii uu dhacay heshiiskani waxa uu ku sugnaa magaalada Dubai, kamanaanu hadal heshiiskani. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma uu sheegin inuu arrinkani kala hadlay dowladda Imaaraadka. Dhanka kale, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhan ah heshiiska dekedda magaalada Berbera ayaa tan iyo bilowgii waxa uu buuq ka dhex dhaliyay bulshada Somaliland. Heshiiskan oo markii ugu horreysay la maqlay sanadkii 2016-kii ayaa markii baarlamaanka Somaliland la horgeeyey warqad xukuumaddii xilligaasi ku tilmaamtay inuu ahaa is-afgarad. Heshiiskan xilligii shirkadda DP World ay la wareegtay gacan ku haynta dekedda Berbera ayaa iyana waxaa soo baxayay in dowladda Itoobiya ay saami ku leedahay, saamigana uu ka go'ayo dhanka shirkadda DP World, waxaana saamigaasi lagu siiyey ama lagu sababeeyey in Itoobiya ay tahay suuqa ugu weyn ee adeegsan doono dekedda magaalada Berbera. Wasiirka umuuraha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka oo ahaa labada mas'uul ee lafdhabarta u ah heshiiskani ayaan la bedelin, maadaama oo dalka doorasho ka dhacday ay xukuumad cusubi timi. Weli lama hubo in heshiiskan la horkeeni doono baarlamaanka Somaliland iyo in kaleeto, laakiin heshiiskani si uu u noqdo mid meel mara waxa uu u baahan yahay in la horgeeyo baarlamaanka Somaliland. Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.